Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan idin haya waxaa ka mid ah gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxaad ka taqaanaa wadada halista badan ee xilliga fatahaadaha ay isticmaalaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka? Warbixin gaaran caawa idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay guddi cusub oo ka shaqeyn doona soo celinta hantida qaranka. Madaxweynaha Galmudug waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka Gadoon ee ka tirsan oo ku yaala bariga gobolkaasi Galgaduud. Maamulka degmada Jalalaqsi oo soo saaray awaamirka dhinaca dadka shacabka ah ee qoryaha ku dhex wata gudaha degmadaasi. Heshiiska madambeysa ah oo laga gaaray beel dhawaan kuwada dagaalamay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Caalamka caawa waxaan idin hayaa musharax la tartamayay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ku eedeeyay ama lagu eedeeyay faafinta fadeexooyin. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa. Markan u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Caawa waxaa idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si dowladda federaalk Soomaaliya uu siiyo macluumaad ku saabsan baaxadda khasaaraha iyo sidoo kale burburka iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhashay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Gudoomiyaha waxaa la socday xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kormeerkooda qayb ka ahaa amaba kormeerkooda ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah maamulka gobolka Hiiraan ee ka degmada Beledweyne. Meelaha ay tageen waxaa kamid ah buundada halista badan ee ku taala xaafadda Nuurxawada magaalada Beledweyne, halkaas oo dhibaatooyin badan ay ku qabaan isticmaalka bulshada. Heshiis hordhaca waxaa laga gaaray beelo dhawaan kuwa dagaalamay deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa degmada Matabaan kasoo diray waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed.
Waxaa deegaanka Afriirdood oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey shirweyne lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaankan. Kulankan lagu heshiisiinayo waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Matabaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, maamulka degmada Gelijir, maamulka degmada Feerfeer, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna faahfaahiyeen heshiiska ay gaareen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Mey 2023-ka, waxaan joognaa meesha la yidhaha Afriirdood oo aan gogol taalla ayaan joognaa. Gogoshaas oo ay ahayd ujeedkeedu beelo walaalaa oo isku ku dhex maray meeshaan mar laga joogo 2 asbuuc ka hor. Heshiis in maaragta waxaan rabnaa halkan inaan kasoo jeedino in heshiis laga gaaray arrintii saas ahayd. Beelahaas walaalaha oo wada dega gobolka Hiiraan, degmada Matabaan qoraxsinkeeda, isku dhacaas oo ay ku dhinteen dhimasho gaaraysa ilaa iyo lix ruux, in heshiis laga gaaray. Heshiiskaas oo hadda ka hor xabad joojin aan ku dhawaaqnay, islana saxiixnay, xabad joojintii ay hirgashay, misna aan isu nimid ka ballannay saan xuquuqdii iyo dadkii dhintay aan maaragtay arrinteeda uga sanfali lahayn. Muddo aan ku kala qaadannay, muddadiina ay maanta ahayd oon iskugu nimid. Maantana aan isu keennay lixdii qof maaragtay rafisadoodii, shan maaragtay qof oo dhimatayna dhinac laga keenay rafisadood, ninna dhinac laga keenay. Rafisadiina waan kala wareejinnay, nabadgelyadiina salkaan dhulka u dhignay. Sidoo kale waxaan ku ballannay inaan magtii kala doonno.
Oo maanta oo Jumco ah ayaan ballankaas kala qaadanay. Magtaasna waxaan u qabanay 3 bilood ama 90 cisho.
Laba beeloodoo meeshaan isku dhacday ayaa waxaa laga gaaray xal. Fadhigan la iskugu yimid waa fadhigii saddexaad oo heshiis lagu gaaray, laguna kala qaatay rafiso lix qofooda ilaa 15 qofood oo dhaawacana aan iyadana muddo u gaarsiinay. Waxaana ku heshiinay rafisadii oo la kala qaatay maanta iyo megtii 100-ka aheedoo ka dhimaneedoo la kala qaato 90 cisho gudahood laga bilaabo berri oo Sabtiya. Intaasaana ku heshiinay.
Waxaan rabnaa marka labada beelood oo walaalaha ah oo meeshaan dhibabka ku dhex mareen, waxgaradkii labada beelood waxa ay isla gaareen waa qodobadaas la sheegay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay u dhaga fududaadaan oo ay go'aamadaas qaataan. Nabadgelyadu ayagay dan u tahay. Ayagaa waxa weeye deegaanka deganaa, ayagaa walaalnimadoodii iyo derisnimadii iyo xaqdhowrkii walaalnimo la isku lahaa la rabaa inay ilaaliyaan. Ayagaan annagoo aslaaxa iyo nabadda u xiraynaa waxaan leenahay si adag u qaata, yaan mar damba shaqaaqa damba layn ku arkin, iska dhaafa. Ninkii wax tarahayo colaad iyo dhib raba meeshaana looga baahan yaho shabaab taagan yahay ha aado.
Waxaan soo dhoweynaynaa ballantii maalin dhoweyto. Waxaan soo marnay xabad joojin. Jimcahan jimcihiisii kalean iskugu nimid. Waxaan ka ballannay dadkii dhintay magtiisii, rafisadii in laysu keeno maanta, jimcada maanta. Waa la kala wareegnay labada dhinacba, qolo walba wixii loo diray odayaasha, akhyaarta, culimaudiinka, dadkaa walaalaha in loo kala xaq qaado oo ninba xaqiisa la siiyo, lana qanciyo agoomihii. Intaasaan ku heshiinay. Intaa markii rafisadii aan kala wareejinnay, waxaan u dirnay magdheyrtii. Waxaan u qaadanay muddo 3 bilooda oo bisha hadda aan ku jirno shanaad ee caawa 13 marayso, 3 bilood, 90 habeen dadku say u yaqaaniin waa 90 habeena la yidhahdaa. 90-ka habeen in magdheyrtii laysu keeno, qolo walba waxay hayso, intaasaan ku heshiinay.
Laba gogloodoo ka horreysay oo xabajoojin iyo wadahadal iyo ciidan kala qaadis ahayd, iyo gogasha ku xigto ahayd in maaragtay laga ballamay magtii iyo rafisadii iyo maaragtay dhaawiciiba, in rafisadiina la keeno, magtii dhaawiciina laga ballamo. Maanta gogasha waxaa la isku siiyey rafiso oo maaragtay qayb ka mid a diyadii ahayd lixdii nin oo labada beelood ee walaalaha ka wada dhintay. Marka waxaa la bixiyey rafisadii lixda nin, waxaa loo ballamay magtii muddo 3 bilood ah, dhaawiciina waxaa laga ballamay 3daas bilood kadib in laga wada hadlo oo la isugu yimaado. Waxaan rabnaa inaan ku bogaadino labada beelood tanaasulkii iyo isku qancintii iyo walaalnimadii ay muujinayeen. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa odayaasha labada beelood oo runtii muujiyey in shirku si guula kusoo dhammaado. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida oo waqti muddo dhowr iyo toban cisho ah halkaan u joogay howshan say u guulaysa lahayd, amni ahaanna ka soo shaqeeyey in howshan guulaysato, meeshiina u joogay inay xaqiijiyaan heshiisyadii hore loo gaaray. Haddeertaana aan rajaynayna inay nagala qayb geli doonaan, nagana qayb qaadan doonaan sidii loo xaqiijin lahaa beelaha walaalaha heshiiskooda. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga mahad celinno cid kasta oo gacan ka geysatay oo maaragtay gogashan iyo wadahadalkan inuu guul kusoo dhammaato gacan ka geysatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii mar walba xaaladan iyo wadahadalkan guul inay kusoo dhammaato iyo googlihii la dhigayeyna maaragtay asagu maamulku ballan qaaday, asagu maaragtay naga garabsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa.
Odayaasha sharafta leh, maanta waxaa noo qabsoomay shirkii saddexaad oo ah dhacdadii Afar Irdood ka dhacday. Waxaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad mar walba qodobada iyo ajandaha aad u ilaalinayseen iyo wakhtiga intaba. Waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad kalsoonida u muujideen. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad ugu dhabar adeegteen dhibkii dhacay xalkiisii. Waxaan kaga mahad celinaynaa qalbiyadiinu sida ay u wanaagsan yihiin oo qolo walba oo qolada kale ay u wacdinayso. Waxaan kaga mahad celinaynaa daris wanaagga in ka muuqda. Waxaan rabnaa In arrintan aad maanta isugu timideen oo maanta gabagabadeeda halkaa isugu imaanay, sida ay maanta u socotay inaa u dhammaystirtaan. Run ahaantii waan ku faraxsannahay. Sabtigii lasoo dhaafay ayaan ku ballannay inaan jimcahan isu imaano oo bishu 12 tahay, bisha shanaad 2023-da. Ballankii marka 5 maalin ayaad waxaad ku ballan qaadeen inaad keentaan lix nin rafisadood, diyo oo diyada qayb ka mida oo rafisa ay u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, ama 10 halaad oo lixdii nin nin walba 10 halaad laga keenayo. Sida quruxda badan ood maanta u soo kaamisheen oo si cad aad qolo walba qoladeeda ugu wareejiday, qolo walba ay tiri xisaabtaad lahaydeen waatan. Waxaan waa inkaga mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa saad hore u ballan qaadeen, qofka dhintay xaqiisa oo ka laasima waxaa iskale dad, xaquuqdaas dad u laasimtay oo iska leh, dadkii iska lahay ood wakiilka ka ahaydeen inaad ku sallimi doontaan ood gacanta u geli doontaanna saad nooga ballan qaadeenna waa rajaynayaa.
Buundada Nuur Xawaad waxa ay tahay goobta ugu halista badan xilligan marka la doonayo in laga gudbo ama loo gudbo dhinaca deegaanka Ceel Jaalle oo barakacayaasha ugu badan ay ku sugan yihiin. Warbixin gaar ah oo muraas ku saabsan waxaa soo jeedinaya Mustafa Alcadow.
Wadadan halista badan oo isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayay isticmaalaan boqolaal qofood oo maalin weliba ay marin ay u tahay, taasi oo ka dhalan karta khataro kala duwan. Halkani waa buunda koowaad oo ay si aad ah u saameeyeen biyaha ka soo rogmaday webiga Shabeelle. Dadka qaarkood ayaa halkani lug ku mara, halka kuwa kalena ay isticmaalaan cagaf-cagaf. Inkastoo ay tahay mid aad u khatar badan, sidoo kalena laamiga uu burbur uu soo gaaray. Galad Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay boqolaalka qofood ee mara wadada halista badan.
Wadadan wadda halis badan waaye, waa laamigii dhexbartanka laamiga hadda taaganahay, biyahana halkii ku joogaan waa ujeediin. Waxaa iisii dhiman buundadii oo ayadana khatar ah oo inay qofka uu ka dhaco ay khatar tahay oo cagaf lagu gudbinayo, iyadoo cagafta hadda ka hor khasaarahay ka dhashay iyo inay gadoonto kale iyo ka dhalan karto. Marka xaaladda xaalad aad u khatar ah waa xilli walbaba.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa ugu digay in dadka isticmaalaan wadadan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin siiyo dadka isticmaala waddadan weyn ee halbowlaha ah, maadaama buundada ay go'day, dadku inay buundada iska jiraan, inay baabuurta waaweyn isku hallaynin, maadaama biyo aad u xooggan ay halkan ay mareen, sidoo kalena ay laamigii qaybo ka mid uu burburay, inay u diyaar garoobaan inay isan marin waddadan. Sidoo kale laamaha amniga ugu horreeya booliisku inay dadkan ka celiyaan inaysan waddadan ka gudbin, sababtoo waddadan waa halis.
Xaafado horle oo aysan geli jirin ayay biyaha ay galeen sanadkan, taasoo muujinaysa baaxadda fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyihii meeshii ugu badneed waa weligeed ma marin meeshaan, ma aragtaahe, biyaha halkaas ma aragta lagu jiiraay noqda meesha ugu buursanna waa meelaha qaarna waaba kula qaayaanbo.
Waxa kuu soo haray biyahan halkan marayaad aragtaan waa biyo Itoobiya ka yimid, meel fog bay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray gobolkan sanad kasta inuu la soo darso oo daris la noqdo biyahan tirada badan ee ku soo rogmaya ee cid ugu kaalmaynin, shacabkiisana aad aragtaan xaalkiisa. Xaaladda waxaa ku sii jira oo dhibaatada sii sababay dagaale iyo qax iyo roobabkii oo soo daaho, dadka abaaro la liitay iyo dhibaatooyin badan baa dadka isku kaashaday.
Dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Beledweyne oo tiradooda lagu qiyaasay 150,000 oo qoys ayaa deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu amare ka soo saaray dadka qoryaha ku dhex sita gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha maamulkaas Nuur Absug Nuur Dheere ayaa warbaahinta Hiiraanweyn kaga warbixiyay amradan cusub ee kasoo baxay maamulka degmada.
Degmada Jalalaqsi waa hal bare iyo oraxsin iyo bahalkii kale ma leh, waa hal, dadkeedu waa hal. Maanta laga bilaabo ninkii jid istaago ee isbaara u istaaga oo jid qayaarkiisu gala fal qayaarulaka wuxuu ciidamada ammaanka kala helo oo uu leeyahay madda xigta. Korneelkaana nala joogo waa la yaqaanaa, Cabdinaasir waa heeb waaye.
Qoraga uuna ogeyn ouna xakumin oo magaaladaas aan ku arko, ninka watana waa kadaalika, kii isbaara joogo la mid yahay. Cabdinaasir qoragaan loo keenin oo uuna xakumin oo magaaladaas aan ku dhex arko oo qof ciyaal xaafada iska wadato, qoragaasna waa qaadaa, qofka watana waxaa waaye falqayaarulaka waa. Cabdinaasir ninkauna xakumin oo aadna u keenina ee qoray garabka soo gastay asoo beledka ku dhex wataan arko, asna waa dila, qoragana laga qaada, asigana waa la dilaa, qoragana laga qaadana. Ciidamada ammaanka taasa kobra qofkii oo ninkaan uuna xakumin oo aan ka amar qaadayn oon loo keenin, dukaanaan joogaa, qoraa la soo baxay, shabaabna lala aadi maayo, dukaankaa lala joogaa, qoragaas gacantaada kuma jiro, xisaabta ku dara. Cadowgu waa hal. Cadowgu meelaan u sii jeednaa, hal cadow u jeednaa. Mashquul ha layska dhaafo. Qoray haddaad soo qaadayso, cadowga iila soo qaaday, Cabdinaasir soo garab istaag. Haddaad Cabdinaasir soo garab istaagi weyso.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqashooyin ku maray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faafahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee maamulka ayaa kormeer ku tagaya deegaanka Godoon ee bariga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha la socday waxaa ku soo dhoweeyay deegaanka Gadoon qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ku dhaqana, kuwa oo u muujiyay muxibo iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay soo booqdaan madaxda maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u ballan qaaday odayaasha iyo bulshada uu la kulmaya in deegaanka laga hirgelin doono mashaariicyo badan oo dhinaca horumarka ah.
Xubnaha labada gole ee dowladda Galmudug, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada ballaaran, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, kooxaha cayaartoyda, saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan, qof walba darajadiisa iyo magaciisa aan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan reer Gadoon. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinaynaa bulsho weynta reer Gadoon sida aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo dhoweyseen, dowladnimada iyo niyadsamida iyo kalsoonida nalagu soo dhoweeyey. Kadib waa dhagaystay dalabkii iyo codsigii reer Gadoon. Waxaan idin leeyahay reer Gadoon, xuquuqda aad dowladda ku leedihiin oo ka mudan tihiin waad helaysaan haddii Allah awoodda ogolaado. Reer Gadoon runtii waxaa ii muuqata warbixintii laga bixiyey iyo deegaankii Gadoon say isu leeyihiin, si weyn baanan ugu qanacsannahay Gadoon iyo sida ay astaahisho iyo waxa ay mudan tahay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, runtiina ay noo qanciyeen. Reer Gadoon, hadday tahay degmadii iyo hadday tahay xuquuq kale oo dowladda aad ku leedihiin, intaba waad helaysaan. Laga bilaabo maantay wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay waajibaadkiinna ka soo guta, soo marsiiya hannaankii sharciga ahaa ee loo marayay degmooyinka.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeynaya soo celinta hantida maguurtada ah ee qaranka. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga tirakoobka iyo soo celinta qiimeynta iyo talabixinta nidaamka hantida qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo muhiimadda siinayo badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ay lahayd dowladdii dhexe ka hor 1991-dii ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ka shaqeynaya soo celinta hantida dowladda. Soo celinta hantida qaranka ayaa loo kala horumarinayaa duruufaha loo qabo in la fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladda u qabto inay fuliso. Waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo oo laga duulayo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan Maajo ee 2023-da oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladda u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo tala bixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Wabillahi towfiiq.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha warka caalamka, markana u diyaargarow daawashada qodobadii dibadda. Kamaal ayaa ah musharaxa ugu weyn ee la tartamaya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu ku eedeeyay Ruushka inay baahiyeen muuqaal been abuur ah oo ku saabsan galmada Muharrem Ince, qof ay isku xisbi ahaa jireen iyo sidoo kale musharax kale. Musharax Kamaal ayaa ku eedeeyay xukuumadda Moscow inay faragelin ku hayso doorashada Turkiga, waxaana uu sheegay in Ruushka uu markaasi ka shaqeynayo baahinta fadeexado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo wax u dhimaya doorashada. Waxa uu intaa ku daray faragelinta wadan kale uu ku hayo arrimaha gudaha ee Turkiga waa mid aan la aqbali karin hadday doorasho socoto iyo hadday tahay waqti kaleba. Doorasho ayaanu qabanaynaa, gebi ahaana lama aqbali karo in faragelin lagu sameeyo dalka Turkiga, taas waa faragelin oo u janjeerta xisbi siyaasadeed, ayuu yidhi musharaxa la tartamaya madaxweynaha wadanka Turkiga. Dowladda Ruushka ayaa beenisay inay wax faragelina ku hayso doorashada Turkiga iyo sidoo kale inay kaalin ku lahayd baahinta muuqaalkan anshax xumada ah. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kuladaba nabadgelyo.